Maraakiibta saliidda qaadee Sacuudiga ayaa waxay ka ambabaxayaan dekedda Caynu Sukhni ee ku taalla Badda Cas ee Masar ay leedahay, si ay uga badbaadaan weerare kaga yimaada Xuutiyiinta Yemen. Shidaalka laga soo saaro Sacuudiga ayaa dhuuma waxa lagu geeyaa dekedda, halkaasoo maraakiibtu ay ka sii qaadaan iyagoo ka gudbaya marinka Suways Kanaal, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Maraykanka ee Bloomberg. Waxaa kaloo iyaguna jira maraakiib kale oo Sacuudigu uu leeyahay, kuwaasoo inta ay ka baxaan nidaamka GPS-ka ku xidhanaya dekada ku yaala waddankaasi. Wixii ka dambeeyey 20-kii bishii Julaay, Sacuudigu waxa uu wax ka beddelay dhoofinta saliidda. Muddo 6 bilooda, Sacuudigu waxa uu maalin kasta 7 milyan oo foosta uu ka dhoofinayay dekedda Yumbac oo ku taalla Badda Casa, laakiin hadda dantu waxay ku khasabtay inuu adeegsado dekedda Caynu Sukhna ee dalka Masar iyo in maraakiibtu si qarsoodiya habeenkii ugu xidhaan dekedaha. Kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay weerarayaan kaabayaasha waddanka ugu dhaqaalaha badan Bariga Dhexe, iyagoo duqeeyey goobaha lagu sifeeyey saliidda, dekada iyo garoomo diyaaradeeda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.